Lamaha ammaanka gobolka Bari ayaa soo qaqabtay khamri iyo weliba xashiish, kaasoo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Boosaaso. Xeraalyaha gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa goob fagaara ah ku soo bandhigay maandooriyahan isugu jiray khamriga iyo weliba xashiishka, iyadoona halkaasi lagu burburiyey. Xeraalyaha ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey maandooriyahan iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxaana sidoo kale hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo taliyaha qaybta gobolka Bari.
Waxaynu taagannahay goobihii caanka ku ahaa ee lagu fuli jiray maandooriyaha sida khamriga, xashiishka iyo warshadaha khamriga lagu sameeyo ee caraqda loo yaqaan. Maanta waxa aan rabnaa inaynu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ay uu xukun ku rido. Hore baa loogu xukumay iyagii dadkii wataba ee lagu fuliyo maandooriyaha halka yaal oo ka kooban 190 dhalo oo khamriga jiinka orjinaalka iyo saddex jirigaan oo waaweyn 197 jiina iyo saddex jirigaan oo waxay yihiin jirigaan waaweyn iyo shan yaryar oo khamri caraqda ay ku jiraan iyo qalabkii lagu samaynayo sida warshadii kookarkii wixii la mid ah iyo 6 kiilo oo xashiisha oo murjuwaanaah oo qalabka hortiina yaala.
Waxaan rabnaa marka inaan bulshada wacyigelin uga soo jeedino qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaad arkaysaan waxaa lagu qaadaa baabuur, waxaana la saaraa, waxaana la dhigaa guryo, waxaana qaada dad. Intaba waxay halis ku yihiin ummadda jiritaankeeda. Dadka dabagala oo marka dadkaasi xirmaan doonaya inay soo baxaan, waxaan rabnaa inaan sheegno inay iyaga noola mid yihiin. Waxaan rabnaa inaannu iyagana aanu si gaara u taabanno. Cid kasta oo isku dayda inay ku dagaalanto waxaa ummadda lagu dilayo oo lagu baabi'inayo, in cidda rabta inay damacda inay ku dagaalanto, inaanaan uga leexanayn. Dhibaatooyinka ugu tirada badan annagoo waxaa qabanayna oo wax nagu soo gaarayaan, haddii qofka wax la yeelo, badanaa waxaa la yidhahdaa inuu waxhelo baa la doonaya. War qofka waxaa wadaahi qof wanaagsan bulshada kuma aha, yaan loo doodin. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, ciidanka booliiska waxaa ka go'an inuu la dagaalamo mukhaadaraadka. Waxaana uga mahad celinaynaa guddoonka maxkamadda iyo xeer ilaalinta sida aanu uga wada shaqayno fulintooda ama xukunkooda.
Waxaan u mahad celinaynaa laamaha ammaanka ee gacanta ku soo dhigay. Waxaanu dalbaynaa in cid kasta oo saraakiisha ama ciidanka dableyda, cid kasta oo soo qabata faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in abaalmarin lagu siiyo laguna casumo goobaha lagu fulinayo. Maxkamaddu waxa kaga habboon maanta uun wax kale maaha, maxaabiistii ama eedaysanayaashii hantida tan fawaaxishka a lahaa maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, xukuumadii ay lahaayeen baan lagu xukumay. Horena waa u sheegnay tallaabada ugu adag oo ugu munaasibsan ama xeerka qodobkiisa ugu adag inay maxkamaddu la tiigsanayso oo wax dabcisa looga samaynayn. Goobtan waxaan u joognaa in sidii iyaga loo xukumay haddana hantida tan uma fawaaxishka lagu fuliyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay faraysaa inay ciidanka ammaanka ama laamaha biliiska u amran yihiin ilaa xilligaa laga bilaabo ay goobtan ku burburiyaan.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, Boosaaso.